والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله. Ilaah baa mahad iskale ee maanta xafladani quruxda badan inoo suurtageliyey inaan kasoo qayb galno ee xafladda ee dhaarinta saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhammaan mas-uuliyiintii ee kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee isugu jirta ee safiirka ee safaaradda Turkiga ee u fadhiya dalkan ee Soomaaliya, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka mid yahay, iyo saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan ay ka mid yihiin, wakiilada ee military attachiyada ee dalalkan ee naga dalkeena jooga, dhammaantiina waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, ee hadal wixii la hadli lahaa waxaa hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Cilmi ayaa hadlay, maasha Allah, iyo taliyaashii ee ka hadlay xafladani, hadday noqon lahayd dhiirigelintii, hadday noqon lahayd guwaabintii ciidanka loo sameyn lahaa iyo hadday noqon lahayd taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga ayaa ka hadlay. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaheena ee Turkiga oo sida taliyaha uu sheegay ay noo yimaadeen waqti baahiyo badanna hayso ay noo hayso, indhaha caalamkana ay nagu soo jiidiyeen. Runtii taariikhdaasi mid la ilaawi kara ma aha, oo haddana intaas ka sokow qeybo badan ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, hadday noqon lahayd caafimaadkii, hadday noqon lahayd isku xirka adduunyada ee maanta diyaaradooda aada ogtihiin in dalkeena ay ka shaqeynayso, iyo hadday noqon lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ay noo dhiseen kuliyaddan aada u jeedaan quruxdeeda ee lagu soo saarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan ay isugu jiraan ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta cirka iyo badda iyo dhulka dhammaantoodaba tababaro badan oo kala duwan ee laga siinayo. Waxaan anigoo ka hadlayaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ee runtii hadafkooda koowaad iyo kan labaad uu yahay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, ee go-aanada ad adag ee mar walba ay qaataan ay tahay sidii lagu soo celin lahaa sharaftii, karaamadii, haybaddii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, gaar ahaan loo soo celin lahaa quruxdii iyo bilicdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Lions Africa. Runtii aan dhihi karno ee ahayd kuwo lagu faano. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, annagana anagoo isku tashanayna aan raadinaynaa inuu sharafkeena iyo karaamadeena ay soo laabato, gaar ahaan dhanka ciidanka inay soo laabtaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin sheego insha Allahu tacaala la gaaray waqtigii aan soo laaban lahayn, taasoo ay tahay haddii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii go-aankooda uu yahay in la dhiso ciidanka, sidoo kale taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha waxaa fadhiya taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana la fadhiyaa taliyaashii ciidanka ee cirka iyo badda dhammaantood way wada fadhiyaan, kuwa hadda iyo kuwii ka horreeyay, taasoo daliil ay u tahay ciidamada taliyaashooda inay ka go-an tahay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagana wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga waxaan aada iyo aad oo juhdi badan insha Allahu tacaala aan gelin doonaa, annagoo waxba la harayn, sidii lagu dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa kaloo weliba nala fadhiya Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Banaadir, walaalkeena Injineer Yuusuf, sidoo kale waan salaamayaa. Waxaan rabaa saraakiisha, leyli saraakiil iyo saraakiil xigeenada. Taliyaha ayaa ka hadlay. Waxaad maanta hesheen fursad aan helin kuwii idinka horreeyey. Waxaad hordhac u tihiin waxyaabaha aan ka sheekeynaynay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaad u tihiin furo ayaa u tihiin. Ilaahay idinku anfaca ee dhaarta aad daarateen waajibaad ayaa idin saaran, mas'uuliyad ayaa idin saaran, mas'uuliyaddaasoo isugu jirta ee idinkoo ah furihii ugu horreeyey aan filayo ama kuwii labaad oo maanta leyli saraakiil ah. Dafcadii koowaad maalin laxdaas ayaan meeshaan ugu xirnay. Waxaad tihiin qaybtii labaad ee tababar loogu fura kulliyaddan. Waxaa laydinka sugayaa mustaqbal fog ee ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baahidiisa maanta ay jirtan ay tahay saraakiil xigeenada, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idin sheegay. Waxaan rabnaa inaad isku diyaarisaan dal raba inuu soo laabto, soo kabto ciidankiisa, dib inuu dhisto, inaad hormuud aad u tihiin, inaad daljecel iyo wadaniyad iyo alla kacabsi idinkoo ilaalinaya dhaarta maanta aad dhaarateen ee kitaabkeena aad ku dhaarateen oo suubanaa, inaad u diyaar garowdaan inaad dalkiina iyo dadkiina iyo aad garab istaagtaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwo laga faa'iiday inuu idinka dhigo.